Maantu ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 2025-ta, waxaa anagoo haweenka gobolka Mudug xagaa kusoo jeedinaynaa. Annagoo ah haweenka gobolka Mudug ee dowladda Puntland, waxaan halkan kusoo jeedinaynaa baaq ku wajahan madaxweynaha dowladda Puntland. Lambar 1, marka hore waxaan ka mahadnaqaynaa doorkii sharafta lahaa ee dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ay ka geysatay kiiskii marxuumadii Saabiriin Saylaan Cabdalla Uweys, gabar yar oo agoon ah, agoon iyo rajaba ah, oo dil arxan daran loo geystay, xukumane Hodan Maxamuud Diiriyo oo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Haweenka aad arkaysaan, saaxiibyaal, waa haweenka magaalada Gaalkacyo oo haatan isugu soo baxay, kuwaas oo markaasi Puntland ka codsaday, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, in lasoo dedejiyo lana soo harakeeyo kiiskii naagtii loo haystay, kiiskii Saabiriin ay dishay naagtii Hodan, xukunkeeda in lasoo dedejiyo ay haatan dalbadeen, in si degdeg ah loo toogto ay codsadeen. Waxayna ka codsadeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijkan ku eegi doonaa haatan haweenka magaalada Gaalkacyo oo isku soo bixi ugu weynaa haatan ee ku dalbaday in kiiskii maxkamadda ay ritay haatan lasoo dedejiyo, maadaama naagtaasi la xukumay, Saabiriinna la aasay, in Saabiriin cadaaladii loo raadinayay aysan noqon wax halkaa lagu ilaawo oo sidan looga aamusay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa haweenkan oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa af dheer weliba af gaaban markaasi ku codsaday in kiiskaasi lasoo dedejiyo oo markaasi lasoo harakeeyo. Barnaamijka aynu ku eegi doona, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan laga saaxiibal, dhammaantiina sheegare la wadaaga asxaabtiina saaxiibal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Haweenkan aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa haweenka magaalada Gaalkacyo oo haatan isugu soo bax markale ee Puntland kaga dalbanaya in haatan lasoo dejiyo kiiskii Saabiriin lagu dilay. Dacwadii maxkamaddu ay qaaday, maxkamadana ay xukuntay in naagtii Hodan lagu magacaabi jiray dil toogasha lagu xukumay, dilkaasi toogashada in loo soo dedejiyo ay haatan ku baaqeen. Waxayna runtii warbaahinta iyagoo la hadlaya ay markaasi cod dheer ay ku dhaheen: Saabiriin cadaalad aynu markaasi u rabna. Bal ila daawada muuqaaladan oo haatan Gaalkacyo ka imaanaya, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Maantu ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 2025-ta, waxaa anagoo haweenka gobolka Mudug xagaa kusoo jeedinaynaa. Annagoo ah haweenka gobolka Mudug ee dowladda Puntland, waxaan halkan kusoo jeedinaynaa baaq ku wajahan madaxweynaha dowladda Puntland. Lambar 1, marka hore waxaan ka mahadnaqaynaa doorkii sharafta lahaa ee dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ay ka geysatay kiiskii marxuumadii Saabiriin Saylaan Cabdalla Uweys, gabar yar oo agoon ah, agoon iyo rajaba ah, oo dil arxan daran loo geystay, xukumane Hodan Maxamuud Diiriyo oo ay la noolayd. Waxay ahayd waajib dastuuri ah ilaalinta xuquuqda caruurteenna, shaqadii dowladda Puntland lagu yaqaanay. Lambar 2, marka labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa beesha sharafta leh ee ay ka dhalatay xukumane Hodan Maxamuud Diiriyo oo garowsatay in ay si ehelnimo iyo sharaf ku dheehan tahay nala qaatay beesha caailada marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdalle in isku waafaqeen qisaas marxuumad Saabiriin ee ay xukun maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug. Lambar 3, waxaan si xushmad ku jidho uga codsanaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland ee sharafta badan in kiiskaas sidii ay uga heshiiyeen labada beelood ee Nuux Jibraahil iyo beesha Reemahad loo fuliyo, si ay uga qancaan shacabka Puntland iyo ehelada Saabiriin Saylaan Cabdalle. Waxaan mar walba diiradda saaraynaa nabadgelyada gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland, annagoo ka fogaanayna falalka iyo rabshado keeni kara. Waxaan afkaartan uga soo jeedinaynaa qoraal miidiya furan. Waxaan codsi halkan uga diraynaa annagoo ah haweenka gobolka, gaar ahaan uga diraynaa madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka dalbanaynaa fulin kiiska sida ugu dhaqsiyaha badan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu salli calaa sayidina Muxamed. Marka u horeysa waa ducaynayaa intaan iyo intii dhashay dembigooda Allaha dhaaf.
Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa dambi dhaaf iyo maqfuro. Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa inuu ceebtayada asturo. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa cadaabtiisa inuu naga nabadgeliyo. Waaridkaya iyo waaridkiisa Ilaahay u naxariisto. Intaan iyo intii dhashay Ilaahay cafiyo. Gobolka Mudug iyo aagiisa iyo nabadgelyadana Ilaahay noo adkeeyo. Halkan saaka waxaa isugu yimid gabdhaha beesha warqadda akhriyay, gabdho ka mid ah waxay ayidayaan qoraalka halkaa ku jira oo ah in la fiiriyo dhibanayaasha ay geeridu ku dhacday oo xukunku ku dhacay. Waxa weeye waxa looma eego maantay uguma jirto in qof la dilay. Mudug dadka ku dhintay waa naqaan, waxa qof ina ka dhintay waa naqaan. Culayska ay Saabiriin Saylaan leedahay adduunka oo dhan baa og. Culayskaasaan waxaan rabnaa inaanu waxaanu warqadaa u qoray oo isugu nimid inaanaan culays kale gobolka gaarsiin. Dad baa hinqanaya, ilmo yaryar bay la dhalatay, wiilal bay la dhalatay. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa, xukunkaasi waa dhacay, labada beelood waa ku heshiiyeen. Waxaan codsanaynaa xukunkaasi si uu ahaa isagaan la laalaabin, la musuq maasuqin, lala jiidjiidin, ilmahaas aan laga caraysiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa xukunkaas siduu yahay in loo fuliyo. Annaguna waxaan ayidaynaa xukunkii ku dhacay qofta la dhaho Hodan Maxamed Diiriye. Waa gabadhayadii, dhibaatada ay geysatay baanu intaa u leenahay, noogama sokayso ina Saylaan, noogama sokayso. Waa laba gabdhood oo Majeerteen, waa laba gabdhood oo reer Muduga, laakiin Hodan dhibaatada ay geysatay baa aasaar ah oo adduunka aasaar ku ah oo Mudug aasaar ku ah. Hodan ugama kama aanaan jecelin, Saabiriin kama aanaan jecelin. Haddii Saabiriin Hodan dhibtaa u geysan lahayd, intaan iyo in lamidaanu isugu keeni lahayd. Marka waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo gobolka Mudug ka codsanaynaa oo maxkamadda ka codsanaynaa hawshaa laalaabka in laga daayo, oo laga daayo in la laalaabo, oo laga daayo in maantay qof. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi nin baa la dilo, waa cararay, waa la soo qabtoo waa carar, waa la soo helay. Qof aan qof dilin ama qof aan dembi lahayn in dembi loo yeelo waa khalad. Wiilasha meelaha joogjooga oo hadalladaa wadwada waxaan leenahay, war gacan ku dhiiglihii baa xiran, wax tillaaba ah oo intaa ka badan lama qaadi karo. Ayagana waxaan u sheegaynaa, war gacan ku dhiiglihii waa xiran yahay. Gacan ku dhiigle mar hadduu xiran yahana wixii kaloo la ba'sho waa dembi. Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, gabdho haddaad tihiin iyo wiilal haddaad tihiinba, hawshaasi maxkamad bay ku xiran tahay, laakiin codsiga iyagaa wuxuu yahay si aanu uga biskoonno oo Saabiriin culayskeedu nooga haro, hawshaa in maxkamaddaa naloo dedejiyo oo tolku dedejiyo oo gabadhaa reerkay ka dhala dedejiyo oo reerkaas ay ka dhalata Saabiriin lagu qanciyo. Waa idin salaamayaa.
Waxaanu u nimid hawshaas laydinka warramay, Saabiriin iyo gabadhaa Ilaahay ku sababay hawshoodii. Haddaanu nahay hooyooyinka Mudug, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii loo geystay iyo dhaliisha hadda aan tabayno. Waxaan codsanaynaa, hadday Mudug tahay iyo hadday Nugaal tahay iyo hadday Bari tahay, hawshaaba meel ayan gaarin ma jidho. Muxuu ahayto, waxaan codsanaynaa Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo oo ku-xigeenku ku xigo oo muxuu ahayto maxkamaduhu ku jiraan oo haddii Alla waa ku rey ciidamadu ku jiraan, saraakiishu ku jidho. Waxaanu ka codsanaynaa, ma soo saari karno, waxaa soo saari kara dowladdaa soo saari kardha. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan Siciid Cabdulaahi Deni weliba muxuu ahay toon aan aad iyo aad u taageersannahay oo u rabno oo u doonayno oo ku kalsoonnahay madaxweynenimadiisa. Awoowe, aniga awowgay weeye wadaadkaasi. Awoowe, waxaan rabnaa inay kaa soo fusho gabadhaa hawsheeda in naloo diyaariyo, oo waxaan rabno miyi iyo magaalo, baadiye, magaalo, dowlad, dad waa wada qabnaa hawshaa. Muxuu ahay to anu weligay meediya kama hadlin, Mana garanayo maad iyo hadalkiisa, laakiin waxaan garanayaa dowladdayada, madaxweynahayaga, ku-xigeenmadiisa. Madaxweyne awoowe, hawshaa waxaan rabnaa si deg dega oo aan maantaanu kula hadalnay aad hadalkayaga markaad heshid aad saxiixdid baan kaa rabnaa awow. Intaasaan awowa kaa rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Cabdulaahi, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanu leenahay hadal waa intii hore waa la dhameeyey hadalkii. Waxaan leenahay maanta halkan waxaa isugu kaaya keenay annagoo haweenkii gobolka Mudug ah ee kiiskii Saabiriin Saylaan Cabdile oo ahayd gabar yar oo rajo iyo agoona oo aabbaheeda ahaa saraakiishii usoo halgantay oo usoo dhidhiday oo dhidibada usoo aaday aastay Puntland buu ahaa. Laalaabka in kiiskaa laga daayo, kiiskaas si cadaalada oo sharcigu waafaqsan yahay in lagu fuliyo, annagoo ka heshiinay labadii beelood oo laga heshiiyey oo beesha ay ka dhalatay gabadha iyo beesha ay labadii gabdhood ka dhasheen ay ka heshiiyeen oo saxiixeedii yaallo maxkamadda yaallo oo qeybta yaallo oo madaxweynaha yaallo. Waxaan rabnaa kiiskaas si deg deg ah in loo kusoo dedejiyo oo dadka ehelka oo walaalaha ku kala biskoodaan. Madaxweynaha waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh. Wadankan adaa mas-uul ah, adaa u dhaartay dadka kala jehe. Kiiska waa in si deg dega looga soo jawaabo oo aad maxkamadaha amar ku siisid kiiska inay soo dedejiyaan.